Dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yuzaxzaxa can innaari wa udkhila aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi, uu dhahay. Nabigaa dhahaya calayhi salaatu, qofkii jecel naar in laga fogeeyo ee janno la geliyo, waana qofku Ilaahay ku tilmaamay qof guulaystay. Maxaa yeelay, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza, uu Ilaahay dhahay. Marka qofkii naar in laga fogeeyo jecel, jannana la geliyo, oo qof guulaysta inuu naqdo rabo, geeridiisa ha timaado asoo Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan. Sidaasuu nebiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, oo iimaan laga helay. Maxaa yeelay, iimaanku waa horudhaca islaamka. Qofku, ma og tahay, haddii daahirka uu tawxiidka ka haysto laakiin qalbiga ounan iimaan iyo caqiido wanaagsan ounan ka haysanin, uma anfacaya qiyaama haddii uu tago, laakiin adduunyadu ku badbaadaa. Qofka haddii tawxiidka uu ku dhawaaqayo laakiin rumayn oo caqadi ahoo qalbiga uga jirta aynan hoysanin, adduunyadu waa ku badbaadaahoo islaamnimadaas daahirkeeda waa ku nuugaaho, waa ku daaqaaho, waa ku badbaadaa. Laakiin qiyaama waxa lagu badbaado bacda geerida kadib waa iimaan dhab ah, waa qalbiga qofka inuu Ilaahay ka rumaysnaado. Sidaasuu marka nebiga dhahaa calayhi salaatu wasalaam: qofkii jecel in naar laga fogeeyo, janno la geliyo, geeridiisa ha timaado asoo Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan. Waliya'ti ila annaasi maa yuxibbu an yu'taa ilayhi. Wuxuu nebiga ku lamaanay calayhi salaatu wasalaam, khaslada hore waxay aheeday dhaqanka laga rabo qofka inuu kula dhaqmo Ilaahay abuuray. Waxaa nala ka raba inaan Ilaahay aan kula dhaqanno oo nala ka rabo naloo abuuray waa al-iimaan billaahi, inaan Ilaahay rumayno wujuudkiisa iyo sifaadda Ilaahay u waajibtay. Wuxuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku lamaanay khaslo labaadoo ah makhluuqa dhexdooda, dadka aad la nooshahay oo bulshada ah. Walya'ti ila annaasi maa yuxibbu an yu'taa ilayhi, uu dhah. Dadkana ha u sameeyo waxa uu jecel yahay in asiga loo sameeyo. Waa dhaqanka kale. Haddaad Ilaahay iimaan lagaa helo, rumayn lagaa helo, waxaad qabrigan uga badbaadi kartaa oo naarku uga fogaan kartaa, jannana aad ku heli kartaa in lagaa helo dadka aad la nooshahay inaad kula noolaato waxa aad jeceshahay inay adiga kuu sameeyaan adoo u samaynaya. Wax kastoo wanaagsan in naloo sameeyaan jecelnahay, wax kastoo xunna inaan nala ka dhowro aan jecelnahay. Wixii nala kaga roon yaho ama xaaje ah ama dhaqaalo ah ama wanaag ah in nala siiyo, ceebahayna haddii la ogaado in la qariyo, inaan nala xamanin, in magaca aan ugu jecelnahoo aan rabno nalagu magacaabo, waxaas aan jecelnahoo dhan sidaas si lamida inaan walaalka muslimka ah u samayno. Sidaasaan waxaan ku heli karnaa in qabrigan aan ku badbaadno. Galab waa goor gaaban, walba aniga waxaa la istaajiyo uun aqoon ma ahin. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.